Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a ciidamadii Lafta Gareen oo muddo dheer kadib gudaha u galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidankaasi Baydhabo tegay? Yaa ka dambeeyey inay magaalada gudaha usoo galaan? Lafta Gareen iyo dowladda federaalka miyaa heshiiyey? Yaa u kala dab qaaday? Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo naga soo gaaraya iyo xogta ka dambeysa in ciidankaasi magaalada ay galaan ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah oo maanta magaalada Muqdisho ka sameysay dhoolatus cajiib ah, iyadoo soo bandhigtay dabaabaad culus, diyaarado dagaal iyo ciidan xoog leh, kuwaas oo lagu tilmaamay inay tahay libaaxyadii Afrika oo mar kale dib u soo laabtay. Laba arrimood oo laga bartay iyo laba su-aalood oo ka dhalatay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Farmaajona hal arrin ayuu ciidamada uga digay. Maxay tahay halkaas arrin ee Farmaajo uu ciidanka uga digay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hal arrin ku faanay? Maxay tahay arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanay ee maanta uu ka sheegay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba daawadayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maanta waxaa gudaha u galay inta badan ciidankii ka amar qaadanayay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib wadahadallo dheer oo maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 2000 oo askari fariisinna ka dhigtay deegaanka Awdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo kadib markii magaaladaasi laga saaray Laftagareen, ayaa maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha hogaaminaysa waxay wadahadallo kula jireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wadahadaladaasi ayaa la tilmaamay in dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaabilsanaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, waxaana maalmihii lasoo dhaafay wadahadaladu ay si gaargaar ah uga dhacayeen magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle. Ugu dambeyn maanta ayaa dowladda federaalku waxay ku guuleysatay in ciidankaasi intooda badan dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ciidankaasi la tilmaamay in lagu xareeyay qaar ka mid a xeryaha magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiishoodiina gudaha magaalada ay weli shirar kula leeyihiin mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ah iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii magaalada Baydhabo dowladdu ay ka qabsatay waxa uu ciidankiisa ku amray inay magaalada ka baxaan, islamarkaana ay fariisin ka samaystaan deegaanka Awdiinle. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay u kala dab qaadayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa, islamarkaana ay ka shaqeynayeen sidii ciidankan dib loogu soo celin lahaa Baydhabo, islamarkaana ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan maanta Baydhabo kusoo laabtay ayaa guul weyn u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana loo arkayay in ciidankaasi haddii ay kusii sugnaadaan duleedka Baydhabo iyagoo aan dowladda iyo Koonfur Galbeedba ka amar qaadan inay qalalaaso deegaanka ka abuuri karaan. Dhanka kale, Koonfur Galbeed weli waxaa ka socota qabanqaabada doorashada golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada, waxaana magaalada kulamo kala duwan ku yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka ku-meel gaarka ah, oo sidoo kalena ay welinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo magaaladaasi ku sugan. Baydhabo waxaa sidoo kale ku sugan qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada dowladda oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ku magac dheer. Waxaa sidoo kale halkaasi jooga mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, kuwaas oo halkaasi ka wada xasilinta amniga iyo sidii dib loogu soo celin lahaa amnigii magaalada Baydhabo. Dhanka kalena daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay dhoolotus cajiib ah, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay dabaabaad xooggan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin, diyaarado dagaal iyo ciidan aada u hubeysan, kuwaas oo loogu dabaaldegayay munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan 66 sano kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la aasaasay. Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiil ciidan, diblomaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal noocyadooda kala duwan, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay ku jiraan kuwa F-16 ee Turkiga laga keenay, iyo sidoo kale gaadiidka birta culus iyo weliba sidoo kale madaafiic culus oo sanadkan ciidanku ay soo bandhigeen, islamarkaana ay sheegeen inay kala hortegayaan cadowga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ku guuleysatay in dib u dhis xooggan lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka, isagoona tilmaamay in dowladda federaalku ay xasilisay amniga magaalada Muqdisho, kaasoo madaxweynuhuna uu ku faanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidanka taageeraan, islamarkaana ciidanku ay horumar ballaaran sameeyeen.
Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaanay quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waaye taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Inteynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ayaga ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyiba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhiguu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweynuu usoo dhiibay. Maanta meeshaanay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qori isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yidhaha wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yidhaha ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yidhaha war askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan biri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxaynayna yidhahda. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagna, laakiin hawl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya uu sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbedbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan, oo mar walba lasii horumariya. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahaay kusoo zaa'iday, muxuu ahaay aan usoo xarig jaray, yacni laabab dhan oo meel ah oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hoggaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, maaha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay. Nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnaayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma hayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnin maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qori isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan.
Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka kuu diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya waa cadow. Maanta magaalada Muqdisho alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluubta, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waay. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamada isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yidhaahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayagu uu noo soo dhex maro, oo kan maxaanku idhaahdaye in dowladda la xagaldaaciyo rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waayo. Cadow aad iyo aad u xun waayo, aad iyo aad u xun waayo. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayo. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagayo ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin.
Hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeed ma lahayn awood aan ku soo xasuusanno maan lahayn. Maanta xoogaha awooddoodii kor u soo kacday, waa soo xasuusannay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa. Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafoob oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wada gelin karin, intii aan ka gaarno sanadkaan haddaan 100 ka gaarno, sanadka daba 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihiin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu ahay, u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayay leedahay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay, waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisii timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii Alla yidhaah. Waa ka shaqaynaynaa taas. Waxaa soo haray, sida aad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka u siiyaa si gaargaar ah oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalami ana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo, maxaan ku irahdaa, dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Waddamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo, halkaana wasiirka wuu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyeen, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan u jeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegey yimide halkan ee dhiiggiis ku bixiyey. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyinka kala duwanaay ee hadda maraya. Meelay ka soo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaagay. Haddaatay wasiirku halkaan uu ka dhawaajiyey, waa uu sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaara inaan u xusan rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubta oo cid u magdhoweysa aanay jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka African Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska annahay, Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan.
Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas'uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin, meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino dhahno waa mahadsantihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeenna waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan oo sagootino. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka halaabin, dibna aanu muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay iidankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii Alla yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeenna tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas ee dheeri kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsannay aan ka heli weynay. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan la yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isku qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalkaa oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibadda naloogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibadda naloogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibadda naloogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yar tahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababar oo gaar uu gelay ayaa la waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisay ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Yurubianiska ah ee halkaan noogu bilaabay kooraska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa nagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaan aan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya hambalyo u diray, iyadoo maanta ay ku beegneed 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii ciidanka la aasaasay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka ku booriyey inay ka shaqeeyaan Waxyaabaha dastuurku u idmaday oo ay ka mid tahay ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale nafta shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.